Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii 11aad 2023, waxaa noo qabsoomay kala fadhigii afaraad, kulankiisii labaad. Ajandaha kulanka maanta wuxuu uu ahaa diyaarinta ajandayaasha kala fadhiga afaraad iyo guddiyo qaar laga dhageystay warbixino, sida guddiga arrimaha gudaha oo uu ka warbixiyey safar uu ku tegay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa si adag loogu dooday dhibaatooyinka ka taagan dowlad goboleedyada qaarkood, fatahaadaha khasaarihii ay geysteen oo runtii dhibaato aada u ballaaran ay ka dhacday oo naf iyo maalba leh. Doodaheena waxay aada ugu wajahnaayeen arrimahaas fatahaadaha khasaarihii ay geysteen. Runtii wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan oo looga dooday si adag xaaladaha dalka ka jiro. Gudoomiye Cabdi Xaanshe oo kulanka shir guddoominayay ayaa wuxuu aada u adkeeyey in la dardargeliyo howlaha golaha horyaala, guddiyadana ay doorkooda qaataan, waqtigana la dhowro si looga faa'iideysto kala fadhigan oo ahmiyad ballaaran u leh golaha, shacabkana ay naga dhursugayaan in si dhab ah looga shaqeeyo dastuurkii hadduu yahay, dhibaatooyinkii fatahaadaha geysteen sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.